Subax walba waxaa raja aan kule amba ma aragtay niyow amuu beri amuu kici doonaa. Marka ay gaari manoo toosay leeyihiin. Markii manoo toos markay yidhaahdaan, wallaahina aniga walaab xanuunaan ka dareemaya.
Hadda dhib weyn aan qabnaa oo gaarigii maanta meeloo yaalaa.
Waxyaalo badanaas qabtay gaariga, aad iyo aadaa loogu mahadiyay gaariga, ilaa hadda baahidiis weli way taaganta.
Xerooyinka barakacyaasha ayaa lagu gartaa teendhooyin isduldul saaran, waddooyin cara ah oo aan la geli karin iyo duruufo nololeed oo aad u adag. Markii dhib ama shil ama dhibaato ay dhacdo, dadka deegaankan ma helaan gawaari caafimaad oo degdeg ah. Dadka dhibka soo gaaro gawaarida dadweynaha ayaa lagu qaadaa, marar qaarna waxa ay adeegsadaan gacmahooda. Taa ayaa ku kaliftay in ay si isxilqaan ah min $1 ay iska aruuriyaan dadka kaamkan ku nool si ay u gataan gaarigan iga dambeeya. Hadda gaarigan ma shaqeeyo oo waa uu halaysan yahay, balse dadka barakacyaasha halkan ku nool qalbiyadooda weli ma uusan ka bixin gaarigan. Mar unna waxay rajeynayaan inay maqlaan dhawaqa ambalaasta. Sida u guulaystay fikraddan ah in min $1 ay gaari ambalaas ay ku iibsadaan, aan isla eegno.
Waxaanu tala jiray hadday macabada maanta qof fool cabada qabato, gaariga waa noolagu qaadi jiray. Haye, hadday qof xanuunsato sidii oo kale. Hadda dhib weyn aan qabnaa oo gaarigii maanta meeloo yaalaa, wax nooma qabana. Qofkii xanuunsato waa inaa haddana oo gaari kale loo waco oo sidii lagu qaado, qarash lagu bixiyo. Shalayna gargaaraan ku haysi jirnay, maantana meelas naaga dayacan yahay. Waxaan jecelnahay inaa gaarigii noola sameeyo. Maasha Allah, haddaa maanta cabad oo qof fool qabato waa noola carari jiri. Waxaan kule qof hadday xanuunto sidii oo kaleentay, hadduu cunug xanuunsado sidii oo kaleentay, shaqo weyn oo noo hay jiri meeloo nagu yaalaa. Hadda maanta haddaa cabad qof ay fool qabato, inaad gaari kale soo wacatid oo qarash bixiso, kanna waa noolagu gargaari jiri oo si qarash la'aan ee haye aa meel noolagu gey jiri. Haddaa qofta soo dhasho waa noolagu soo noqon jiri, guryahani noolagu keeni jiri. Haye, maanta waxay nagu noqotay inaan gaari la soo kireeyo, meel lagu geeyo, haddana haddaa soo dhashid haddana lagu soo wado gaarigii, qarash la sii bixiyo.
Aragtidan waxay ku timiday dhib jira aagiis ayay ku timiday oo dhacay oo habeen iyadoo tahay ayaa ma aragtay gabar islaama ka degan barkacyaasha ka mid ah ayaa qabatay fool xaamale foolaa qabatay. Intii MCH-ka aan u sii wadno dhexdaan u dhigan, ilaan saacaddaas ma lahayn gaari ma laha, haddana xaafadiina bajaajna ma soo gelayaan, waa bacaad. Intiina u wadno ma aragtay MCH-ka inaan intaan u wadno ilaa laa dhexdaan ayay ku dhashay, ay ku baxay halis waxay ku gashay weliba inaa nafteeda ay ku weyso jidkay ku dhashay. Taas aaweeda markii dambe go'aan waxaan qaadanay dhibaatooyinkan dhacaan oo dhacayaan inaan ka gaashaamano oon maaragtay wax aan sameyno, fikrad aan la nimaadno. Fikraddii oon la nimiday waxay noqotay inaa gaari haddii dhib hadduu dhaco, emergency hadduu dhaco, inaan si gurmud aan ku sameyno, gaari inaan yeelano. Min $1 aan iska qaadnay, alxamdulilah, 600 iyo dhowr qoysay ahayn. Intii dhigneed waxaa laba 600 iyo maasaadin anaa ku daray sidii gaariga aan u gadan. Alxamdulilah, muddo badan ayaan ku moodnay gaariga ma shaqeeyo, hadda waa fadhiya, farsamo u baahan yahay. Xaaladda lagu jiro xaalad aad iyo aad u xun waaye, dadkii dabkoodii ay la ciiranay aan shidi karinba. Saas aawadeed ayaa gaariga hadda farsamo la'aan meesha isu yaallaa. Emergency markii dhibkaas u dhaco, lambar telefonaa jiro, gaariga anaa wado, anaa darawalka, anaa gacanta ku hayo. Lambarkaas marka la soo waco, meel allaa meesha laga soo waco oo ka kooban barkacyaashan ayaan ku gurmay, ayaan ku tegay. Daqiiqadan watay, daqiiqad noocaa meeshii ma aragtay oo meel oo gargaar degdega laga helayo ayaan gaarsiinaya golaha caafimaadka. Waxyaalo badanaas qabtay gaariga, aad iyo aadaa loogu mahadiyay gaariga, ilaa hadda baahidiis weli way taagantay. Waxaa inagu diyaarsan waxay wax yaroo ma aragtay nafaqa sida faleebooyinkii baan anaga aan soo gadanay oo noo yaalo. Taas ayaa qofku ahay intii gaari aan ka tegay ma aragtay, intii xagga aan ka tegayn faleebada ayaan ku mudaynay. Cilad waa waxay sheegaan waa bir, birtan waxay sidaas way dhib badan tahay, iyadoo wanaagsan oo hufan meel markaad dhigtid hadhow kici markaad tiraad ayay ku kici weynaaba soo kacayan waa dhignay. Markii dambena waxaa dhacday inuu noo kici waayo. Subaxdii markaan soo kaco waxaa jeega aan ku jeegan gareeyaa baabuurkaan jeegan gareeyaa. Waxaan is leeyahay niyow xalay amuu toosayba, furaan ku rogaa amuu kacaan leh, ma kacaayo, waa tirtiraa baante. Subax walba waxaa raja aan kule amba ma aragtay niyow amuu beri amuu kici doonaa. Dadka haye gaarigii waxay yidhahdaan dadka marka haye gaarigii manoo toosay leeyihiin. Markii manoo toos markay yidhahdaan, wallaahina aniga walaab xanuunaan ka dareemaya. Sababtoo waxay ma igala mid tahay ruux Oo ma aragtay ruux uu jecel yahay oo wax laga sheego, xanuun laga sheego oo kale maanta oo sidaas ugu naxa ayaan ugu naxaye. Ma gaarigii ma noo toos marka la yiraahdo, wallaahina waxay booga ay danqanayso. Markii lasoo waco dareenkeyga aad aad u kacaya, lianno sababtoo ah qof baa tacbaan ah, war gargaari ama gargaari u baahan yahay, adna aad u gargaari karin, wala xanuun way taas, xanuunaan dareemaya maan. Saas awgeed markii saas ay dhacdo, waxay qasab waxay u noqonaysaa in mooto fecon baad ma aragtay inta kale inaan riixno, anaan soo qabano ma aragtay, aan soo qabno ma aragtay, intaan dhalinyaro bacadka aan ugu saarno inta inuu dad inaad qaadi doon ma moodaay. Waxay bulshadana inay soo bixi doonaan ayaan ma aragtay aan qiyaasaya. Ninkii sameyna waxaan duco ka ahayn wax kale ma aragtay meesha kamid duco, laakiin duco ka helaya meesha. Gaariga waa gaari wuxuu lamid yahay sadaqo jaariya oo kale buu lamid yahay. Ninkii wax ku darsado wuxuu lamid yahay sadaqa jaariya asoo baxsaday, asoo wadda sameeyey, ama masaajid asoo dhisay, ama dugsi asoo dhisay ay lamid tahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.